Soo dhowow daawadee, muuqaalkeenna maanta waxa aynu kaga hadli doonaa filimada soo xareeyay lacagaha ugu badan sannadan aynu ku jirnay ee 2024-ka. Fadlan inta aynan u gudbin daawadee, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, nagu soo biir oo ka mid noqo baaweynta nagu xidhan. Sidoo kalena muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidyihiin. Kaalinta koowaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Kalki 2898. Waa mid ka mid ah filimada lasoo daawaday bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim Telugu ah, waxaana director ka ah Nag Ashwin. Sidoo kale filimka waxaa waday agtaro ay ka mid yihiin Prabhas, Amitabh Bachchan, Kamal Haasan iyo tiim kale oon lasoo koobi karin. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu qarash gareeyey lacag gaadhisa 550 crore oo lacagta dalkaasi Indiya ah, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhisa 1052 crore. Sidaasna wuxuu kaga mid noqday filimka kaalinta koobaad ku jira, waana lagu faa'iiday.
Hi.
Kaalinta labaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Stree 2. Stree 2 waa mid ka mid ah filimadii lasoo daawaday bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim Hindi ah oo ku hadlaya luuqadda Hindiga, wuxuuna ku saabsanaa filimkaasi reer aakhiraad, waxaana director ka ah Amar Kaushik. Sidoo kale waxaa waday agtaro ay ka mid yihiin Bhumi Rajkor, Shruti Pandey, Sunil Kumar iyo tiim kale oon lasoo koobi karin. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu qarash gareeyey lacag gaadhaysa 100 crore oo lacagta dalkaasi Indiya ah, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 854.4 crore, waana lagu faa'iiday. Kaalinta saddexaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay The Greatest of All Time. Waa mid ka mid ah filimadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, wuxuuna ka mid ahaa filimadii ugu cajiibsanaa dhanka dagaalka iyo khiyaanada, waana filim Taamili ah. Filimkan ayaa waxaa director ka ahaa Venkat Prabhu. Sidoo kalena waxaa agtaro ka ahaa agtaro ay ka mid yihiin Joseph, Vijay Thalapathy iyo Prabhu Deva. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu qarash gareeyey lacag gaadhaysa 350 crore, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 460.3 crore, waana lagu faa'iiday.
சென்னையில ஏதோ ஒரு இடத்துல பாம்பு வைக்க போறாங்க.
Kaalinta afraad waxaa inooga jira filimka la magac baxay Devara Part 1. Devara Part 1 waa mid ka mid ah filimada soo socda sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka, waana filim Telugu ah, waxaana director ka ah Koratala Siva, waxaana wado agtaro ay ka mid yihiin NTR, Saif Cali Khan iyo Janhvi Kapoor. Ugu dambayntii filimkan waxaa lagu kharash gareeyey lacag gaadhaysa 250 crore, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 430.2 crore, waana lagu faa'iiday. Kaalinta shanaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Fighter. Fighter waa mid ka mid ah filimadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim action ah oo ku hadlaya luuqadda Hindiga, waxaana director ka ah filimkan Siddharth Anand, waxaana wadi agtaro ay ka mid yihiin Hrithik Roshan, Deepika Padukone iyo Anil Kapoor. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash gareeyey lacag gaadhaysa 225 crore oo lacagta dalkaasi Indiya ah, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 355.4 crore, waana lagu faa'iiday.
ईंट का जवाब पत्थर से देने।
Kaalinta lixaad waxaa inooga jira filimka la magac baxay Hanuman. Hanuman waa mid ka mid ah filimadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim Telugu ah, waxaana director ka ah Prashanth Varma, waxaana waday agtaro ay ka mid yihiin Teja Sajja, Amrita Iyer iyo Varalaxmi Sarathkumar iyo tiim kale oo aan la soo koobi karin. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash gareeyey lacag gaadhaysa 40 crore, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 296.5 crore, waana lagu faa'iiday. Kaalinta toddobaad waxaa inooga jira filimka la magac baxay Manjummel Boys. Manjummel Boys waa mid ka mid ah filimadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim ku hadlaya luuqadda Malayalamka, waxaana director ka ah Chidambaram, waxaana waday agtaro ay ka mid yihiin Soubin Shahir, Sreenath Bhasi iyo Balu Varghese. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash gareeyey lacag gaadhaysa 15 crore, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 241.2 crore, waana lagu faa'iiday.
நீங்களே கூட்டு வந்து murder செஞ்சுட்டு ஒன்னும் தெரியாத.
Kaalinta sideedaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Shaitaan. Shaytaan waa mid ka mid ah filimadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim reer aakhiraad ah, wuxuuna ku hadlayaa luuqadda Hindiga, waxaana director ka ah Vikas Bahl, Waxaana waday actoro ay ka mid yihiin Ajay Devgan iyo Madhavan Jyotika. Ugu dambayntii, filimkan ayaa lagu kharash gareeyey lacag gaadhaysa 80 crore, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 212.2 crore, waana lagu faa'iiday. Kaalinta sagaalaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Vettaiyan. Vettaiyan waa mid ka mid ah filimada soo socda sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka, waana filim Taamili ah, waxaana director ka ah Gnanavel, waxaana wado actoro ay ka mid yihiin Rajinikanth, Amitabh Bachchan iyo Fahadh Faasil. Ugu dambayntii, filimkan ayaa lagu kharash kariyey lacag gaadhaysa 200 oo crore oo lacagta dalkaasi Hindiya ah, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 210.3 crore, waana lagu faa'iiday. Kaalinta 10aad ee ugu dambaysa waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Guntur Kaaram. Guntur Kaaram waa mid ka mid ah filimadii soo baxay bilihii aynu soo dhaafnay, waana filim action ah, wuxuuna ku hadlayaa luuqadda Teluguga, waxaana director ka ahaa Trivikram Srinivas, waxaana wadi actoro ay ka mid yihiin Mahesh Babu, Sreeleela iyo Meenakshi Chaudhary. Ugu dambayntii, filimkan ayaa lagu kharash kariyey lacag gaadhaysa 130 crore oo lacagta dalkaasi Hindiya ah, wuxuuna box officeka soo xareeyey lacag gaadhaysa 184.2 crore, waana lagu faa'iiday. Waa hagaag daawadee, intaas ayaynu ka haynaa warbixinihii koobnaa ee ku saabsanaa filimaantii soo xareeyey lacagihii ugu badnaa, aadkana looga faa'iiday. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, nagu soo bir oo ka mid noqo baaweynta sharafta leh ee sida wanaagsan inoogu xidhan. Sidoo kalena muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanideen.